Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Musiibo ayaa dhacday magaalada Muqdisho. Hadda aan idinla hadlayno guri ayaa soo dumay daqiiqada ka hor. Gurigaasi waxa uu dhismihiisu yahay 9 biyaano oo dabaq ah. Wuxuu u dhexeeyaa isgoyska Bakaaraha iyo Carwo Limo halka loo yaqaano, waa caasimadda federaalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Guriga sagaalka biyaano ah dhismihiisii hadda ayuu socday, waxaana sababay in miino lagu xiray guriga. Miinada marka lagu xiray kadib gurigii waa uu soo dumay. Wuxuu ku soo dumay guri villa ah oo qoys ay degan yihiin. Dhibaatada jirtaa waxaa weeye qoyskii hadda meeshuu ku go'doonsan yahay ilaa hadda wax u gurmanaya male. Guddoonka gobolka Banaadir ayaa telefoon loo diray, waxaa lagu yidhi: "Guddoomiye, guri 9 biyaano ah ayaa soo dumay, gurmad baa lagaaga baahan yahay, maadaama guddoonkii gobolka Banaadir aad tahay, cashuurna aa qaadatid, dadkan aa ka mas-uul tahay." Wuxuu yidhi: "Nimayo, anigu waan daalanahay, safaraan ka imaaday, ma soo kici karo, wabilaahi towfiiq." Waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, madaalo waayo. Meeshiina qoys iyo caruur ayaa ku xaniban. Guri 9 biyaano ah miina lagu xiray soo dumay, famil yacni guri villa ah hoostii uu ku dumay, ka waran? Albaabkii isagaa gooyey, gurigii uu ku fadhiyaa dadkii. Arrinta aan idiin sheegaayo wax laga been sheegi kara ma ahan. Haddana macnihii guddoomiyaashii iyo waxyadii wixii kale degmooyinka la raadiyey, taleefanadooda ma shaqaynayaan, wax gurmada ma leh, Ilaahay xaggiisa ma ahane. Shacabka ayaa ma arkaysa meelaha taagtaagan. Hadda guri 9 biyaano ah soo dumay oo kusoo dumay guri villa ah ku kor dhacay, waa dareemi kartaan. Waxaa la yaab leh, dowladda Soomaaliya cashuurna way rabtaa, haddana marka dhibaata ay dhacdo magaaladii Muqdisho, marka biyo daadad ay jiraan ama guri uu soo dumo, waxaa weeye xaalku waa sidaasi. Waxaa naloo sheegay caasimadda Soomaaliya inay nabad tahay. Madaxweynaha Soomaaliya uu ku faantamay, dowladdiisu way ku faantantay. Haddana saas ay tahay, waxaa weeye isgoyska Bakaaraha iyo Carwo Lima waa naqaanaa inta u dhexaysa, waa qalbigii magaalada Muqdisho, dowladdu meeshay deganayd waay. Meeshaasaa waxaa lagu leeyahay guri ayaa miina lagu xiray, gurigii miina iyadoo lagu xiray uu soo dumay, haddana qoys kaleu kusoo dumay, gurmadna male. Aaway ciidamadii NISA naloo sheegi jiray, sirdoonka qaranka Soomaaliya? Waxaad ogaatay marka NISAda iyo Shabaabka inay isleeyihiin, Mahad Salaad, oo baabuurkii ma arkayse qarax lagu qabto balayska iyo militariga ay qabtaan inay iyagu la wareegaan, ay fakiyaan. Qofkii qarax lagu qabto inay iyagu fakiyaan oo ay la wareegaan. Muddaan idiin sheegaynay. Taliyihii nabad sugidda degmada Doolow waxaad ogtihiin in xaaskiisii ay dishay ninkii Raxaweyn ee gabadha reer Diini Buurdhuubo ka timaaday qabay. Markay dishay kadib booliiska inuu baaro waa la diiday, NISA la wareegtay, ilaa hadda meel ku sheegay. Marka yacni dadka laga sugaaya amniga inay sugaan waa sidaas. Waxaa la yidhi ciidamo xasilin ah ayaa magaalada Muqdisho la sameeyey, bulisiya malataria ah. Aawe? Waxaan idinla wadaagnay in magaalada Muqdisho habeennimo guryaha dadka loo dhaco la bilaabay, qofka guriga lagala baxayo 30% dadka guryaha dadka ugu dhacaya Shabaab inay yihiin, 70%na kuwa dowladda sheegtaa inay yihiin, dowladdan qabiilka noqotay oo ma arkaysa siyaasiyiinta Hiraab ay ku shaqaystaan. Ani Hawiye oo dhan ma dhihi karee, ilaan Hawiyaha qaar isagaa ku dulman meesha. Marka guriga waa kan, haddii sawirkiisi waxyar aan idin iftiimino. Guriga macnihii soo dumay sagaalka biyaano miinada lagu xiray waa kan. Guriga kale uu kusoo dumay waxaana kusoo dhacay, caruur baa ku jirta, xaas baa ku jira, dad jilicsan baa ku jira. Dalkii male kaabayaal dhaqaale, isagoo hore u socda Damujadiidaa timaaday, iska daba wareegay geliyeen. Xataa ma arkaysa maanta dab hadduu kaco ama biyo Ma arkayse markay jiraan waa iska dareemi kartaa. Waa kan saan guri sagaal biyaanoo la dhisaayo, miinaa lagu xiray geesihiisi, saas usoo dumay caawa magaalada Muqdisho. Sagaal biyaano qarashka galaya waad dareemi kadhaa, waad ujeedaa, sagaal biyaano waaye. Waa kana. Annaga kolley haddaan nahay warbaahinta SMC, marka aan wax sheegayno waxaan hubno ayaan inta badan sheegnaa. Hadday wax qaldamaanna waan saxnaa. Waa kan guriga, sawirada waan idin tusnay. Ciddii nagu beenin lahayd iyaday u taallaa. Khalad yar oo ma arkayse halmaan hadali kuma jiro. Ilaahay baa kaamil ah. Annaga carabkeena uu ka dhacay life annagoo ku jirna 1677 inuu ahaa baan u malaynaa, 76, 76 inaan saxaan rabaa. Waxaan sheegay Ceel Dheer in lagu qalay afar qofood oo waayeelo ah maantay. Waa sax, afar qofood baa lagu qalay, afarta qofood. Laakiin waxaan ku sheegay laba inay yihiin Macallin Dhiblaawe, labana ay yihiin Ebeker Gaab. Hadalkaa iga dafay, Ebeker Gaab way isleeyihiin Macallin Dhiblaawe. Marka labada Macallin Dhiblaawe ah, labada kale waxay ahaayeen Absuge. Absuge waa jufo ka tirsan beesha Wacaysle. Marka laba Absugay ahaayeen. Qaladkaasi macnaha carabkeeni dafay, aqoon dara nooma geynin, laakiin markaasi live warar badan baan sheegayay. Livekan marka la sheegayo isagaaba shiddo ah, wuxuu u baahan yahay wararka ururintiisii, wixii inaad run ka sheegtid, xaqiiqi ay ahaadaan, Alla ka cabsi ah ku dartid. Marka mararka qaar waxaa dhici karta wixii adoo og ama garanaya in carabkaagu si kale u dhigo. Taasaana macnihii lagu garan karaa bani aadamka inuusan kaamil ahayn oo Rabbulciza uu kaamil yahay mar walba, subxaana. Marka walaalayaal, Ceel Dheer dadka lagu qalay maantay, afarta oday ee sirqaha ah, labo waxay ahaayeen Ebeker Gaab ama Macalin Dhiblaawo iska dheh, labana waxay ahaayeen Absuge. Marka walaalayaal, gurigan wuu soo dumay, sagaalka biyaana miinada lagu xiray, guriga uu ku dumay. Kan dumay laguma jirin, waa la dhisayay, laakiin kan lagu soo dumay wax gurmada looma hayo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dherya, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, liibaana adduun iyo aakhiraba. Ballanteena waxaa weeye walaalayaal in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aan iscafino, adduunku waa maalmo kooban. Idama lee Jannatul Firdowsa.